Dastuurkani wuxuu final noqonayaa marka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland guulaystaan, wixii lagu heshiiyena lagu daro ayuu noqonaya. Waa khasab. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddaan dastuurka wax laga bedelin oo dastuur rasmiya laga dhigin oo ummaddu ku heshiin, dalkani maalgashi ma helayo, dowladnimada Soomaaliya ma shaqaynayso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Marka ugu horraysa waxaan shacabka Soomaaliyeed runtii uga cudurdaaraya oo ka xumahay in baarlamaanka Soomaaliyeed waxoogaa buuqa maanta uu ka dhacay oo xildhibaano tobaneeye ah ay si aan waafaqsanayn sharciga iyo xeerhoosaadka nidaamka baarlamaanka ay u dhaqmeen, mikrofoonnadii googooyeen, ciidankii la dagaalameen, habdhowrayaashii la dagaalameen. Waa nasiib darro. Baarlamaanku sidiisaba adduunka oo dhan ajade markii loo keeno way doodaan, qof waliba fikirkiisa ayuu sheegtaa, aqlabiyad baanay ku kala baxaan. Marka xildhibaanadaasi waxay sameeyeen wax ka duwan nidaamka baarlamaanka ayay sameeyeen yeelkeeda, laakiin waad arkayseen baarlamaanka joogay tiradiisu intuu leekaa. Maanta ajadaha la keenay wuxuu ahaa dastuurkeenna qabyada baarlamaanku ha ka doodo oo ha hagaajiyo. Nidaamkii loo marayuu ahaa. Dastuurkii ma ahayn, qodobo ma ahayn, wuxuu ahaa nidaamka loo marayo wax ka beddelka dastuurka, habraaca loo marayo ayuu ahaa. Wax la isku qabsado may ahayn. Wax madaxweyne kasta oo khudbadeeya uu ajadihiisa koowaad u ahaa inuu dastuurka wax ka qabanayo ayay ahayd. Waxay ahayd inay si nidaama, laakiin markay ogaadeen inaanay aqlabiyad haysan oo aad arkayseen ayay fawdo sameeyeen. Waa ka xumahay saaxiibaday, laakiin ugu dambayntii waa la ansixiyey habraaci.
Waa tahay. Marka habraaca waxay isku dhaliilayaan qaarkood xildhibaanada mucaaradka ay in aysan jirin xeer ku wada shaqeeyaan labada gole, xeeroosaad labadii gole, aqalka sare iyo golaha shacabka adiga ka mid tahay, xeeroosaadda ku wada shaqeeyan aysan lahayn.
Wax ka jiraa ma jiraan. Sideedaba labada gole waxyaalo kooban bay ka wada shaqeeyaan, ilaa afar wax bay ka wada shaqeeyaan oo kooban: dastuurka iyo maaliyadda iyo laba atam oo kale ka wada shaqeeyaan. Almost way leeyihiin. Dastuurka xeerkiisii kan buu ahaa maanta la ansixinayo, maaliyaddana horaa loo ansixiyey. Waxyaalaha labada gole ka wada shaqeeyaan wax kooban weeye, mid ka miduu ahaa. Marka hadda nidaamkaanu u wada shaqayn lahayn, dastuurka u wada ansixin lahayn baabay ahaydba waxa maanta la ansixinay.
Rajo Intee leeg laga qabaa in baarlamaanka dastuurka wax ka bedelo, baarlamaanka 10aad ee dalka?
Waa khasab. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, haddaan dastuurka wax laga bedelin oo dastuur rasmiya laga dhigin oo ummaddu ku heshiin, dalkani maalgashi ma helayo, dowladnimada Soomaaliya ma shaqaynayso.
Somaliland way maqan tahay, adna soo xaggaa ka soo jeedaa, caqabad maano?
Waa sax, laakiin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya annagu ku taageersannahay, waana baarigaraafka ugu dambeeya ayaa dhahaya habraaca maanta naloo qaybiyaanu ansixinay. Dastuurkani wuxuu final noqonayaa marka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland guulaystaan, wixii halkaa ka soo baxana lagu daro.
Deegaan doorashadoo maqan aad dastuurka furtaaday ogow maanta.
Laakiin dastuurka sharciga qodobaa xukuma, qodobadii dhahayay ee wax u reebayey ee dhahayay wadahadallada laga warsugayaa isla habraacay ku qoran tahay. Marka waa saxanahay aniga.
Somaliland imaaweysa, dastuurkana weli sidaan u yahay, maxaa dhici kara?
Somaliland inay timaado weeye, laakiin waxa weeye wadahadallada ayaa laga midha dhalinaya dalku inuu dib u midoobo. Waxyaalaha koseenka aan anigu qabo, shacabka aan matelo Somaliland qabo, maamulku qabo, in laga wada hadlo oo la heshiiyo, midnimadii dalka la soo celiyo weeye. Sidaan sheegayna, habraacani wuxuu u reebayaa oo leeyahay qodob ka mid ah dastuurkani wuxuu final noqonayaa marka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland guulaystaan, wixii lagu heshiiyena lagu daro ayuu noqonaya. Laakiin brosesku inuu bilowdo, ummadda daaqadu u furato, ganacsigu furmo, maalgashigu furmo, ummaddu nolol hesho, amni la helo, dowladuhu ina aaminaan, dastuurkaanay ku xidhan tahay. Aad mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.